Ciidamada booliiska waddanka Kenya ayaa si rasmi ah waxay u shaaciyeen in dalka Kenya 24-kii bishan Sebtembar uu soo galay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, Cabdiwaaxid Ciise Khaliif, oo caan ku ah magaca Ciise Tarabuun. Waxaa ninkaasi lagu sheegaa inuu ahaa qofka go'aanka ugu dambeeya ee dilalka Al-Shabaab ay ka fuleen Xamar iska lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa bishii Juun 2017, markii uu socday howlgalkii xasilinta gobolka Banaadir, waxa ay ku dhawaaqday in lasoo qabtay Ciise Tarabuun, gacanta ciidamada amnigana uu ku jiro. Falqayn arrintaasi ku saabsan ayaa goordhow idiinsoo gudbin doonaa, balse aan dib idiin xasuusiyo. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, ayaa shir deg dega oo golaha wasiiradu ay yeesheen Juun 20-keedii 2017 waxa uu ka sheegay in ciidamadu ammaanku ay soo qabteen Cabdiwaaxid Ciise Khaliif oo loo yaqaano Ciise Tarabuun, oo ah ninka hadda Kenya ay ka digayso.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo maanta ciidamada qalabka sidan waxay gaareen horumar ama guul la taaban karo. Waxay gacanta ku soo dhigeen madaxa amniyaadka ee gobolka Banaadir, Cabdilwaaxid Khaliif Axmed oo loo yaqaano Ciise Tarbuun. Waa alla mahadii, Allah ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan ku faraxsanahay in ninkaas uu ahaa ninkii cadowga Soomaaliyeed iyo dad badanoo lagu dilay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ninka siin jira waay. Waa ninka keliya dhihi jira qof haddii la dilayo ama fasaxa ugu dambeeya dhiibi jira waay. Marka waa ku faraxsanahay, ciidamada waa ugu hambalyana arrintaasi.
Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, oo Ciise Tarabuun sheegay in la qabtay 20-kii Juun 2017. Dowladda Kenya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in Sebtembar 24-keedii oo toddobaadkii hore ah dalkeedu soo galay. Waxa ay baahiyeen sawirro iyo xog ku saabsan, dadkuna waxay uga digeen khatar amni oo ninka gudaha Kenya ka geysan karo. Maxay ka dhigan tahay in 3 sano ka hor shakhsi la qabtay oo ay dowladdu meel fagaaraha ka sheegtay hadda khatartiisa laga digo? Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka qaranka ayaan weydiiyey su'aalaha arrintaasi ku saabsan.
Wallaahi horta waa nasiib darro. Mana ahan markii uu koowaad, mana ahan markii labaad. In badan waxaa magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid a waxaa khasaare u geystay dad khatar ah oo inta ciidamada amnigu sirdoon badan ku bixiyeen oo dhaqaalo badan oo canshuuraadka dadka laga qaaday lagu bixiyey oo bacdi xataa la xukumay.
Waa garta.
Markii ugu dambeysay ay dad madaxa oo ama dad madaxoo sida xildhibaana ama madax saraahu ay ka dabiinteen, kabacdi dhibaato dambe geysto. Haddii marka haddeertaan rag saas u khatara inta lasoo qabtay, haddana mataqaanaa xabsiyada laga sii daayey, ee haddana mar labaad khatar dambe ay ku yihiin dalka iyo deriska, waa nasiib darro. Waxaa weeye mataqaanaa magaalada Muqdisho waxa dhibaatadaas u geystay intooda badan waa dad inta lasoo qabtay oo qarash badan ku baxay, kabacdi dib ay haddana dad madaxu uga sii daayeen xabsiyada, oo markaas kabacdi haddana geystay dhibaato labaad iyo dhibaato saddexaad. Marka iyagu qaladka male, waxaa qalad kale ciddii ka sii daysay xabsiga ama dabiinatay ama mataqaanaa si qaldan usii daysay. Kuwaas asaga hadda lama raba keligiisi, maxaa kuwaasaa la rabaa in la aruuriyo hadda.
Marka Qof noocaasi oo kale ah ma noqon karaa qof damiin lagu sii dayn karo, mar haddii la yidhi waa sarkaal oo sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo dowladdii ay qirayso?
haddii saxay tahay nidaamka.
Ma noqon karaa heerkaas markuu qofku joogo in damaanad lagu sii daayo?
In damaanad lagu sii daayo waaba qaladba, waayo qofkan xabsigu muwaadinkaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey muwaadinku haddii uu qalad dalkiisa iyo dadkiisa ka galo inuu halkaas galo. Haddii marka kii qaladka galay laga daba tago, kii saxda ah iyo asaga mar labaad laisu soo celiyo, ka qaladka sameeyey oo xabsiga laga sii daayay qaladka male, wax kasta uu sameeyey isagu qaladka male. Waxaa qalad kale ciddii dabiinatay iyadoo taqaana sababta. Dabiinka waa wax jira, laakiin dabiinku dadka qaar lama dabiinto, dadka qaar dabiinadu ma ogola. Qofkan oo kale, qofku markuu criminal noocaana uu ku lug leeyahay, damaanad laguma sii dayn karo. Laakiin qofku hadduu qof waxyaalo iska siyaasiya yahay ama uu mataqaanaa qof haddii la yidhaahdo dembiyada ama kiisaska qaar uu fududoon isaga naftiisa iyo qof kale uu ku eg, laakiin wax caama qof criminal aan ku ahayn hadduu yahay waa la gartaa. Laakiin criminalka noocaana waxaa weeye damaanadna sharci darro weeye in la dabinto. Ciddii dabiinatana saakay waxaan u malaynayaa asaga in lagu bedelo, hadduu xildhibaan ahaa iyo hadduu janan ahaaba, in inta laga xayuubiyo mas-uuliyaddu hayo Qolkii isaga uu ka sii daaya isaga la geliyaa waajiba, waayo waa laba khatarood oo mid la sheegayo, midna ay mataqaana ku dhuumanayo.
Weli dowladda Soomaaliya war rasmi ah kama soo bixin oo ku saabsan Ciise Tarabuun oo ay ku sheegtay 2017-kii in Bakaaraha laga soo qabtay, oo sidoo kalena ay sheegeen inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Laakiin Kenya ka digayso oo Sebtembar 24-keedii inuu dalkeeda soo galay sheegaysa oo sawiradii baahisay. Ma loo qaadan karaa waqtiyada qaar in ay weli ninka gacanta dowladda ku jira oo Kenya dalkan xiisad kale kala dhexayso marin habaabinay taa?
Haddii uusan ka imaanin dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay mataqaanaa inay iyadu markaas inay shacabkeeda la wadaagto in mataqaanaa gacanta amniga qaranka inuu ku jiro ninkaasu, inuusan khatarna dadka ku ahayn, khatarna deriska ku ahayn. Waa yani mataqaanaa sababtoo Kenya hadday isagii soo qaadatay sawiradiisii, hadday isagii soo qaadatay magaciisii, haddii isaga 2 sano ka hor dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda amnigu ay caddaysay inay gacanta soo geliyeen, daaminis waxa waaye wasaaradda amnigu waa inay xaqiijisaa inuusan dadkana shacabkana khatar ku ahayn, deriskana khatar ku ahayn. Hadda yani warkaas kabacdi, warka Kenya kabacdi.
Gabagabadii, kuma cusba Soomaaliya eedeymaha noocaani ah ama in la yidhaahdo dadaa baxsaday oo xilal sare iyo khataro waaweyn dalkanba ka geystay iyagoo Al-Shabaab ka tirsan. Maxaa cashira oo ay tahay madaxda Soomaalidu inay ka bartaan si dadku ay wada shaqayn uga helaan? Sababtoo ah dadka qaar waxay ka cabanayaan xogo badan oo hay'adaha ammaanku la wadaageen in ayaga ay dib ugu soo laabteen.
Haddii rabbi yidhahdo, horta waxaa weeye Soomaalidu waxay ku maamaadaa hadalka ha lagaa qaato looma yidhaahdo, waxaa loo yidhahdaa ha lagaa maqlo. Waxaa biyo kama dhibcaana in badan oo xog ah iyo in badan oo mataqaanaa ii sheegeen dad khatara oo gacanta amniyaadka galay ama khatarta hay'adaha amniga galay in ay dib shacabka ugu soo noqdeen, siyaabo qaldanna loo soo daayey, ama mataqaanaa damaanad ha lagu sii daayo, ama dad intay israacaan oo dad madaxa u tagaan fursad markaas iyagu madaxdu ay kaleeyihin awgees dadkaas ha u maqleen, oo haddana markaas dhibaatadii labaad ay shacabka kusoo noqotay. Sideedaba khatar lagama adkaan karo. Sideedaba khatartu haddii 20 nin ay yihiin oo 20-kii 10 ka mida la qabto oo 10-kii 2 bilood kabacdi la soo daayo, waxaa weeye dadku waa isla wada dhasheen.
Cabdullaahi Nuur Xaashi oo ka mid ahaan jiray saraakiishii hore ee sirdoonka qaranka ayuu kaasi. Saaxiibayaal, waxaan dhegeystayaashiina la wadaagaynaa in waqti badan aan gelinay inaan helno hay'adaha ammaanka Soomaaliya si aan wax uga weydiino in uu baxsaday Ciise Tarabuun oo uu digniinta Kenya sax tahay iyo in weli gacanta dowladda ku jiro. Waxaan la xiriirnay wasaaradda amniga iyo kuwa booliiska, saraakiisha hogaamisa iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, intuba kama aysan jawaabin wicitaankeenna. Marka ugu horreeya oo ay dowladdu arrintan ka hadashana waan idinla wadaagi doonaa.
Haddaad ii doorataan, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Waxaan beddelaynaa dhaqankii siyaasadeed ee malaayiin doolar lagu baabi'iyey mooshin dowlad lagu rido iyo mid lagu dhiso. Waxaan beddelayaa dhaqankii siyaasadeed ee madaxda dowladda caado ay ka dhigteen in safarro aan loo baahnayn lagu sii socdo oo wakhtiga iyo hantida qaranka lagu lumiyo. Maxaa yeelay wasaaradda arrimaha dibaddaa jirta oo loo baahan yahay inay socoto. Ma aha madaxweynaha inuu bishiiba 3 jeer baxo. Saas darteed waa in la joojiyo dhaqankaas. Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeedu ku cabirso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo. Baabuurtan qarxaya maalin walbaba waxaa wax looga qaban karaa $1 milyan bishii in meel loo dhigo. Qofkii soo sheega $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas'uula, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino. Waxaa uga horreeya haddaan nolol rabno musuq maasuq inaan la dagaalno. Siday Shabaabka cadowga shacabka u yihiin, yaa musuq maasuqana wuxuu yahay cadowga horumarka.
Ilaan musuq maasuqu macnaheedu waa tuug weeye. Haddaad i doorataan, musuqmaasuqu waa taargetkayga ugu horreeya wey. Waa la dagaalamaynaa, si fool xunna waa ula dagaalamaynaa. Qofkii hantida qaranka ku takrifala ummaddana waa ku ceebeynaynaa, xabsi dheerna u diraynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oo la rabaa in la fahmo, siyaasaddu waa xal raadin. Siyaasaddu khayaano ma aha, siyaasaddu been ma aha, siyaasaddu ballanka bax ma aha. Diinta islaamkuna ma qabo qof intaad been u sheegto aad uga baxdo, waa ceeb weeye. Haddaad i doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tegayaa cid walba meesha ay joogaan. Waxaan xoojinayaa oda dhaqameedyada Soomaaliyeed oo rasmiga ah ayaan xoojinayaa, mushahar joogtana oo u qorina.